Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada dalka, iyada oo laga duulayo fayadhowrka caafimaadka maxaabiista si aanay u saameyn xumadda Somaliland ka jirta, ayaa lagu yidhi cafiska madaxweyne ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Markaan arkay qodobka 90aad fiqradiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalkii ka soo baxay taliska guud ee ciidamada asluubta Somaliland ee kuna taariikhaysnaa 7dii bishii 11aad 2022, ujeedadiisuna ahayd soo gudbinta maxaabiista cafiska galaya sanadka 2022. Markaan tixgeliyey qoraalkii ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 8dii bishii 11aad 2022, ujeedadiisuna ay ahayd soo jeedinta cafiska guud. Markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafisi guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka, taasi oo tiradoodu ay dhan tahay 594 maxbuus. Cafiskana saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, waxaana cafiskani fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka raacayo liiska maxaabiista halkani ku lifaaqan. Allah mahad leh, madaxweynaha Somaliland ayaa ku socnaa war-saxaafadeedkaasi.